Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Boqolaal ka mid, kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka isugu soo baxay xuska maalinta qaran ee 18-ka May. La tusyo kala duwan kusoo bandhigeen wadooyinka kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo ruuxaya astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka May, maalintii lasoo noqoshada madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga joogo 33 sano. Waxaana bulshada reer Gabiley kala qayb galay xuska 18-ka May wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, barasaabka gobolka Gabiley, maaraya ku-xigeenka madaarada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland, haweenweynaha gobolka, istuwaasha laamaha dowladda, cuqaal iyo salaadiin. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen waa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.
Dhaqanaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Gabiley wadaniyadda ay muujiyeen, sida fiican ay isku soo baxeen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Dhoolatus aad iyo aad u qaali ah ayaad muujiseen. Waxaad dunida u sheegteen inaynu nahay qaran jira oo muuqda oo ka mid ah dunida. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaa. Sanad guuro fiican baynu isku ognahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inoogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqa inoogu gaarsiiyo.
Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnideenna iyo difaaca qarankeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalin dhow sida aynu ugu faraxnay inaynu hellay gobolkii toddobaad ee Gabiley, waxa aan rajaynaynaa ictiraafkiina inuu albaabka soo garaacayo.
Nin dadlaa nool, nin dallaa nool. Dadweynaha Gabiley waa laga arkaya, nin dal leh oo dad leh ayaa nool, tii kalama noola. Waa wax lagu farxo. Waxaan halkan uga ducaynayaa naftooda hurayaashii qaranka ee naftooda u huray ee ciidda galay yaan halkan uga ducaynaynaa.
Waa guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland. Waxaan leenahay qaranku ha jiro, ha joogo, ha noolaadaan. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ha korrayso, calankeedu ha korreeyo, cisi Alla ha siiyo, kor Alla ha u qaado, ictiraafka Somalilandna Alla ha siiyo.
Marka koowaad Ilaahayna siiyaba mahad leh. Waxaan leenahay walaalaheen dhammaantood, anigoo ka hadlaya arrinta gobolka, waxaan leenahay walaalaheen dhammaanteed, gobolka Gabiley wuxuu ku jiraa Somaliland. Waxa u soo kordhaa wuxuu soo kordhay Somaliland. Waxa wanaagsan ee yimaadaa wuxuu u yimaaday Somaliland.
Halkan waxaa soo maray tii aan u dabaaldegno sanad walba dhalashada nin dhalashadiisa oo maalintuu dalka qabsadaya ayaan u dabaaldegi jiray. Markaasaanu xorriyaddeedu ay ahayd qirqiir, qofka maqnaada ee seexda waa la dili jiray. Sida quruxda oo joogtaan ee xorriyadda umanaan joogi jirin. Waxaas waxaad ku hesheen in dhiigga laydin huray.
Aan la sinnayn, qof kastaaba sadkiisa iyo saamigii uu lahaa buu gacantaa ku sitaayoo ma safaado. Dadkaygu soo dhowow 18-ka May.
Ninka maanta diida gobolka Gabiley Somaliland in la ictiraafaanu doonayn ballayaano.
Ilaahay baa inooga soo celiyey 18 May 1991, 1991-kii. Waayo Ilaahay qalbigeennu ogaa, quluubteennu ogaa, dadkaynu calankeennu iyo xornimadeennu u geynay. Waa tii diyaaraddii Hargeysa ka kacday, xasuuqday haddana Hargeysa.
Calanka Somaliland cisaysanow, calanka Somaliland cagaar kalow, Allahu cadowga aga ceelkii Wardheer ku tuur.
La yidhi asalamey, maxaynu yeelnaa? Waxaynu yeelanaa, waynu ku dhimananaa dalkeenna.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay tubta khayrkaygu ina waafajiyo, amnigaygu inoo adkeeyo, muraadkeenna oo ictiraafku ugu wen yahay Ilaahay inoo keeno. Ummadda reer Somaliland midnimo, wadajir, kalgacayl, maxabad, dulqaad, deganaansho inta.
Maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu xusanno maalinteedii weyneed ee 18-ka Mey, waxaynu salaan qiimo badan u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda guud ahaan, golayaasha qaranka ee kala duwan, asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, ciidamada qaranka ee qaaliga ah ee aynu ku naaloonanno dadaalkooda iyo nafurmadooda meelay joogaanba.
Sidoo kale waxaanu si qiimo badan oo sharaf badan aanu ugu mahad celinaynaa shacabkayga aad iyo aadka muwaadiniinta u ah ee maalintii 1da Mey ay bilaabantay ilaa maanta habeen iyo maalinba dabaaldegga ku jira.
Aada u ansixisaan warqadda ka timi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dalkeennu uu noqdo dal adduunka oo dhan maanta Somaliland meel kasta ay shacbigeedu ku sugan yihiin, gudo iyo dabadba, ay laga dabaaldegayo. Kuway maalin u tahay na waxaan leenahay Somaliland waa guul, waa idinla qaybsanaynaa. Kuway habeen u tahay ee dabaaldegaya ee Somaliland qarannimadeeda u dabaaldegayana waxaanu leenahay iyagana waa idinla dabaaldegaynaa.
Reer Gabiley runtii maayarka iyo barasaabka oo aan maanta kula kaftamay, waxaan ku yidhi dadka soo baxay malaha may ahayn reer Gabiley iyo gobolkii oo dhan baad soo saarteen. Dabeetana waxay igu idhaahdeen gobolku saddex astaamood buu leeyahay: astaanta koowaad oo ah ta nabadgelyada, ta labaad oo ah inay go'aamiyaan doorashooyinka waddanka, iyo ta saddexaad oo ah inay noqdeen gobolkii toddobaad ee runtii Jamhuuriyadda Somaliland. Hataa waxaan markhaati ka ahay runtii inay dhab tahay oo ay jirto.
Waxaan halka dhiiraday gobolka Gabiley oo marka horeba ee ahaa oo shuruudihii gobol lahaa dhammaan buuxiyey. Nasiibkana waa la isdheeryahoo badhasaabka gobolku wuxuu yidhi waxaan xaq u yeelannay inuu gobolkii toddobaadna annaga oo joogna. Waa runtii nasiib waa la isdheeryahay.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahaddaa iska leh mujaahidiintii iyo raggeennii naftood hurayaasha ahaa ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huray in aynu maanta farxad iyo dabaaldegga aynu ku sugnaanno, inaynu maanta nabadgelyo iyo xornimo ku noolaanno.
Waxaan marka koowaad aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskoogaba. Waxaan leeyahay waxa aanu ku hadhsanayno ee aan ku shaqo tegayno ee aanu ku cibaadaysanayno ee aanu ku soconnaa waxa weeyaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waanu idin ognahay haddii aanu nahay madaxda iyo shacibka iyo dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayaan la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.